Hay'adda maxalliga ee magaceeda loo yaqaano Save Life, oo looga bartay in ay tahay hay'adda keliyata ee aalaba garab istaagta danyarta magaalada Mandera, ayaa maanta bixisay deeq raashin ah oo ay ka faa'iidaysteen qoysas masaakiin ah oo ka soo jeeda lokeeshanada bariga Mandera. Mashruucaasi oo maanta lagu qabtay xafiiska Chiefka Township ayaa waxaa goobjoog ka ahaa jiifafka Buule Jamhuuriya, Kamoor iyo Township, waana kuwaana iyagoo arrinkaasi ka faalloonaya.
Dhaar dhaweete ilmihii meefa fadhiyo badan, ilmo badan maa la tababari, ilmo badan aa la tababari, xirfad ay ku shaqaystaan la siiyey. Baalkan taalisna madow ay Nairobi noogamaadaysa aa la bari, xirfad badan la waa shaqaysanayeen. Dhaarud geeda ay talaaleen, hadda raashin aa la bixi. Marka horta waxaa waa u mahad celinaynaa, Allahna barakeeye. Meeshii ay kasoo baxeen waxa khayr qaba laga geliyey. Marka waxaa la rabaa raashinkaan waxaa waa burkii bulax wala soo gaday, waxan maaha burkii Kenya caalamiga waa oo la yaqaana. Marka aniga idinkana soo dhawaada. Marka aniga waxaa la rabaa hayadan laba gacmood lagu soo dhaweeya. Hayadana teena waa Soomaalida waxay tiri wax yar qofka aad la cuno, wax badan lama cuno. Hadda ay socod bilaaw yihiin, kolka cunuga socod bilaaw geer kuu maraacay waxara iyo soo celiya leleh. Marka waa fiican yihiin, Allaha barakeeye.
Hay-addan Save Life dhowr jeer baan aan la shaqeeyey oo inoo imaatay. Mar geedaan waa abuuraynay, tallaalaan abuurnay. Tallaalaha hata ka mid ah meeshan kuwan hadda inta ku tallaalan ayaan abuurnay. Customs maraan isla aadnay, waan abuurnay. Maantana waxay keeneen raashin bur ah oo 15 qof, 15 qoys oo la siinayo. Qoyska ay ka imaadeen waxaa weeye Bulajamuuriya, Township iyo Comor, saddex location ay ka kala imaadeen dadkaas ayad ah, waana shan shan qof. Shantii qofna bur box bur ah la siinhaya calaa qoyskii. Waana ku mahad celinaynaa, mahad aan u celinhaynaa Save Life. Saan ha ku socoto, inay Ilaahay barakayna waan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Dadka saboolka ah oo iyaga ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ayaa mahadcelin iyo duco isugu daray maamulaha hay'adda Save Life.
Ilaahay dadkii meesha noogu soo yeeray, qaraabada ahaa, jiifafkeeni, waryaheeni, tolkeeni, qaraabadeeni, xafiiskeeni noogu soo yeeray, Ilaahay inuu xishmad iyo darajo iyo wanaag noo siiyo, arsaaq xalaalna noogu soo dhiibo, kuwa ilmahana la koriyo cadowga Alla ka dafacay Allah ka dhigo.
Hay'adda waa u mahad celinayna maadaama meeshaan isku kayna yeereen dadka jiifafkaayna, madaxdaana sharafta leh iyo hay'adda inay kor usoo kacdo waan rajaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyaan leen inta muslimiin oo jiifafkana waa u mahad celinaynaa.
Khayrkiina Allah badi, khayrkiina Allah badi. Meeshii ay ka imaadeen meel khayraad Allah ka dhig, ninkii la siiyana daawo Allah uga dhig.
Hay'adda horle waa dad khayr qaba Allah ka dhigay. Meeshii laga soo uskumay iyo meeshii ku socoto nabadgelyo iyo khayr Allahna siiyo. Ilaahay ha in gargaara aakhari adduuma, jannada Allah in naga waraabiyo, sida khayrka Allah na waafajiyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha hay'addaasi oo isaga qudhiisa qaybinayay raashinka maanta, Mudane Xaaji Cabdixakiim Xaaji Haashim.
Waxaa laidin keenay maanta wax yaraa laidin keenay oo hay-addan Save Life wax yar baa idin keentay maanta, insha Allahu, laakiin wax weynna waan rajaynaynaa, insha Allahu. Chiefdaha iyo odayaashii howshan qabanqaabiye aad bay u mahadsan yihiin. Chiefdaha Township, chief Township iyo Bula Jamuria iyo Kamor oo hadda ah saddexda location oo meeshan iskugu imaadeen, aaday u mahadsan yihiin. Dadka ay keeneenna waa arkaynaa, dad aada u dhibaataysan waaye. Kolley insha Allah wax kaloo badanna waan rajaynaynaa inaan u keenna, insha Allahu, waqtiga damboon insha Allah kulmi doono.
Hay'addaasi oo uu shakhsi qudh ah gacanta ku hayo ayaa sidoo kale ku soo caanbaxday geed abuurka iyo tababarada taabanaya nolosha dumarka iyo dhalinyarada magaalada Mandera.